Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub sanadka bacdi macala Arsenal Manchester leeliyo iyo waqti xaadirkan guulaha uu haysto. Waxaan soo qaadan doonaa Lionel oo maanta bixiyey wareysigii ugu dheer ku saabsan naadiga Barcelona. Chelsea waxay tataa mashiinka qadar aad u fiican Premier League. Waxaan soo qaadan doonaa Gareth lagu cabsinayo saddexda ku horeyso dagaalka haatan Barca iyo Isbaanishka. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa Liverpool ilaa iyo Antonio Conte saaxiibadiisa saara leegta ilaa sheerta sanadka bacdi iyo maca Arsenal. Arsenal ayaa maanta u buuxsatay hal sano oo kaamil uu yeelanaya haatan Manchester United, laakiin seasonkii horeeto Arsenal wuxuu ahaa Arsenal aana meel fiican gaarsiinin. Waa daaba loo dhiibay naadigoo bilaawaheed, loo dhiibay naadi bursaneed, laakiin haatan wuxuu ku leeyahay waxaan qaatay macalinka bisha, xidiga wuxuu qaatay xidiga bisha, waxaan ka sareeya haatan Liverpool, waxaan ka xitaa mid ugu sareeyo dhalinta goolata. Xitaa seasonkan, xitaa bil ka hor Arsenal wuxuu ku hanjabayay anigu waxaa rabaa EPL-ka, waana tuu dhahay Manchester imaaday, xitaa isbuuc ma joogin, waxaa la iga qaaday wareysi aan la iga qaadin 4 sano aa joogay naadiga Lisbon. Haatan wuxuu leeyahay Manchesterta aan leelinayo waa isu kay raacday. Ninkan seasonka markuu muxuu dhahay? Waxaan soo laaban doonaa annagoo fiican, ina aamina, waxaa la imaan doonaa project fiican, waxaa ahaan doonaa mid riixo soo nooleeyo nuxurkii Manchester United. In caawa la yidhaahdo sanad kadib maxaa uu hirigelay Arsenal, waxaaba guul u filanba Lifa aksareeya kooxa sisi koreto horyaalka qaaday ku naalootay waaweynkeed ayaa haatan aniga sareeyaaba. Stillna waxaa idiinsii ballan qaadayaa inaan kooxdan sii adkeeyo, walow haatan Arsenal la leeyahay waxaa ka baxayaan Bryan Mbeumo, waxaa ka baxayo Amad Diallo, dhaawacu haatan ka yahay Benjamin Sesko, weeraryahan u baahan yihiin. Xitaa January waxaa kasii bixi karo ama xidigaha Zirkzee ama Kobbie Mainoo. Still waxaa le ninkan waxaa leeyahay jabta, waxaa leeyahay haatan ninkan wixiisa way soconayaanba, ma laga baqayaba. Arsenal waa laabanaa, dibuu u laabanayaa, hebelo ma shaqeynaysaba. Sanadka bacdi Arsenal haatan leeyahay Manchester leeyahay in loo samro maan waxaa leeyahay waxa u ahayd wax fiican, maxaa yeelay haatan maan wuxuu ka dhigayaa maxay soconayso. Fasaxa la aaday, fasaxa waxa lagu aaday asagoo ku dhahayaba seasonkaa waxaa ku soo adkaaday Anfield. Anfield in la tago lagu soo adkaaday weydii Arsenal iyo City iyo Blue weydii ma ku adkay waayahan. Wuxuu la yaaba aniga hal sano ayadoo ii dhammaanin aan waxaa tagay Anfield aan kusoo adkaaday, la igu siiyey macalinka bisha. Haatana xitaa nin ku socdo shan kulan xiriira maan laga badinba, five game Manchester ma laga adkaanin, saddex guul laba bareejo. Still wuxuu leeyahay haatan chapterka i socda baani waaweynka ku jiraaba. Still wuxuu leeyahay horay aan socdaaba. Dhinac kaleeto Moises Caicedo, Moises Caicedo xidig ma jira haatan xidig ka cayaaro Premier League oo sameeyey taabasho ka badan Moises Caicedo. Chelsea maxay u nooshahay? Chelsea maxay u badinaysaa? Xitaa heer wuxuu maraa uu gool caawiyo haab golka Spurs asaga gool caawinayay. Ani maxaa dhahay ninkaa roose ma qaato, jugluu haayaa, jangalaf uu haayaa, ma dhaawacmo, waa taagan yahay. Still waxa leeyahay haatan maba jiraba xidig sameeye taabasho leeyahay haatan Moises Caicedo. Xitaa ninkan ayaa haatan kasi waxa ka fiicanba xidigihii hore ee Chelsea soo maray oo khatar dhex ahaayeenba, hadday ahaan lahaayeen Makelele iyo N'Golo Kante iyo Nemanja Matic iyo waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan nin kasii rikoor fiicanba, maxaa yeelay isaga wuxuu yahay haatan mid sameeya layaaba taabas u badan Premier League. Ilaa haatan waxaa leeyahay ma jiro xidig qadaxa ah oo sameeya taabasho ka badanba Moises Caicedo. Chelsea yarkii isku haayo udub dhaxaadka ah yarkan waay. Halkan Chelsea intuu nool yahay, Chelsea habeenkuu ciyaara Moises Caicedo waa badanaysaa dheh, iska aamin. Dhinac kaleeto waxaa la yaabaa si waxaa leeyahay haatan ayay u buuxsatay hal waxaa leeyahay 100 kulan Noni Madueke ee ninka lagu magacaabo Jeremy Doku. Waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan halka cayaartooy ee sanadkan ee u buuxsatay leyba inuu yahay midka gaaray 100 kulan oo sidhiya. Isbuucan muxuu ku sameeyey? Kulankiisii 100aad waxay ku soo aaday kulanuu ku wacdareeyey, ku raaxaystay Liverpool uu xitaa gagadiyey. Xitaa waxay ku soo aaday kulankiisi kumaad uu hogaaminayo xirfad macalinimo Pep Guardiola. Waxay kusoo aaday Pep oo sii hanjabayo isbuucan. Waxay kusoo aaday Pep oo dhahayo waxaa soo laabtay Philip Foden, waxaa soo laabtay Rodri, waxaa soo laabtay Pep Guardiola, waxaa haatan u ciyaarayo Jeremy Doku. Isbuuc waxay u heeda la yaaba haatan Jeremy Doku isbuuciisii fantastiga, xitaa Falembo leexday, xitaa Falembo waa guursaday. Waxaa la yaaba isbuucan waxay u wahayd Jeremy Doku isbuuciisii ugu fiicneedba, bisha malabka, isbuuca malabka, isbuuca guusha, isbuuca gadgadiska. Laba ciyaartooy dhexdooda igu tuur inta soo raacda, ninkii Vini celiyey aa ka celi waayeba, ninkii Vini soo celiyey Bradley aa celi waayey Jeremy Doku. Xitaa muxuu kartay heer u dhoofaanta dhaho guushaan waxay ahaanaysa tan guuldaradii iigu xumeed isoo gaarto Liverpool. Wuxuu dhahay waxay aad leeyahaaba guuldaradii iigu xumeed iga soo gaarto inta ciyaarayaba ma iloobi karo. 1000 kulan, 100 kulan lagu raaxaystay, saddex gool looga adkaaday, lagu baashaalay, xitaa laa xitaa Boni mataqaaniinba, xitaa mataqaaniin Boni. Still Liverpool ayaa ahayd seasonkii horeeto koox kusoo raaxaysatay BABL soo qaadeen, kusoo raaxaysteen. Xitaa waxaa laga badiyey season wax laga badiyey Liverpool afar kulan miya, kulan Nottingham Forest 1-0 oo lagu bilaabay Alsey iyo Fulham miya. Micnaha haatan waxaa leeyahabaa ayadoo la cayaarayo 11-ka sifraaba shan gudiraa. Liverpool seasonkan waa la isku raacay inaysan horyaal shaqo ku lahayn, aysan u soconin, loolameynin. Ma ragga leeyahay seasonkii hore oo dhan laga adkaaday keliya afar kulan? Xitaa isku dar Champions League ku dar, Carabao Cup ku dar, EPL ku dar, FA Cup ku dar, aa laga adkaaday keliya afar kulan. Haatanna waxaa laga adkaaday five kulan. Still horyaalka wuxuu marayaa haatan 11 kulan, waxayna joogaan boos sideedaad. Waxay tahay halka sareyso Manchester United, ka dhibca badan, micnaha ka gool badan, ka goolal yar, wax kasta waxaa leeyahay haatan ayaa ka fiicanba. Slot xitaa isbuucan waxay ku waa lagu burinayaa, waa lagu celayaa. Marka waxaa leeyahay haatan Liverpool gabagabadeedii EPL-ka waxaa leeyahay waa dhamaatay. Maqjid waxaas waa soo dhamaadeen, waxaas waa soo dabar go-een. Liverpool iyo hanaankii EPL leeyahay haatan waa ka dabar go-eenba. Dhinac kaleeto, maanta waxaa hadlay Lionel Leo ayaa ka sheekeeyey taariikhdii quruxda bay soo qaatay naadiga Barca. Messi isbuucan waa tii la arkay inuu saqbar yimaaday Camp Nou, xitaa loo furay, sawir ku galay, soo post gareeyey. Wuxuu leeyahaba soo la weydiinayaba, wuxuu leeyahay xilligii iigu farxadda badnaa Barca waxeed xilligii uu macnaa nelinayay Pep Guardiola aynu qaadnay koobabka. Still wuxuu leeyahay xitaa ma iloobi karno xilligii uu nelinayay Luis Enrique oo asna ahayn kuwa soo maamulay qaaradda Yurub. Pep iyo Enrique waxay ahaayeen laba macalin oo Barca wada siiyey wax alla wix Tottenham ja-ow, Copa del Rey, Super Cup, Boqorkow, La Ligo waa isla qaateen. Still wuxuu marka waxaa leeyahay haatan wax aana iloo kala yaaba labadii guul ee isku xigtu leeyahaba ayna kala siiyeen Luis Enrique iyo Pep, laakiin waxa horeeyey Pep. Wuxuu leeyahay marka tii Pep wuxuu leeyahay waxay ahayd wax aan rumaysan karin, balse wuxuu leeyahay xitaa ma la iloobi karo wixii uuna siiyey Luis Enrique. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey xanaankii Barca. Wuxuu leeyahay Barcelona waxay tahay meesha keliya aniga aan jeclahay nolosheedaba, one day oo soo laaban doonaa. Xitaa wuxuu ka sheekeeyey inay haatan saaxiibada ku noqdeen Inter xidigii Barcelona sida Jordi Alba, Luis Suarez iyo Busquets. Wuxuu leeyahay waayaha ayaa haatan, wuxuu leeyahay mar kale ina wada siiyey, laakiin wuxuu leeyahay dibadda coltu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan iloobi doonin waagii quruxda badnaa aan kusoo wada baashaalnay, kusoo raaxaysanay naadiga Barca. Still wuxuu leeyahay xitaa wuxuu leeyahay xaaskayga, ilmeyga waxay dhahaan goormee ku laabanaynaa magaalada Barcelona? Saakin waxaa leeyahay Messi muusan iibin gurigiisa. Messi waxaa leeyahay wuxuu ahaan doonaa mid ku soo laabto magaalada Barcelona, ku soo laabto naadiga Barca, waxuu ka noqon doonaa weliba saacan. Laakiin waxaa leeyahay ilaa haatan Messi wuxuu bayaaminayaa jaceyl ku qaba Barcelona tahay waxaan caadi yahayn. Dhinac kaleeto, dagaal ayaa haatan ka dhex kacay xulka Isbaanishka iyo Barcelona. Khayaanadii ugu weyneed ee haatan samaysay naadiga Barca. Barca ayaa saakay qalliin ku sameeyeen Lamine Yamal, kadibna direen xul ku direenba. Qalliina Yamal ku sameeyeen, kadib waa direen. La sii baxayana qoraal wiilka aad soo dirnay ee dhaawaca ku sameynay xoogaa wax yar taabanay aa loo geliyey. Macallinkani wuxuu ku hayaaba weligii allihii ma arkin nidaam nuucaan oo kaleeta ama dhaqan culi intaaba ku jira kubadda cagtu leeyahay ama xitaa aan soo ciyaarayay Ama aa daawana ama canas alehaba, weligay ma arkin dhaqan nuucaana. Maxaa yeelay xidig aa soo farafareyseen, wax ku samayseen, xanuunka lagu kiciyo yarka in waxaa la rabaa la soo celiyo, nasiino qaato, 2 isbuuc xulka jiro, nasiino fiican qaato, kadib baa soo ciyaaro. Barca ayuun u cayaaray lix kuna leeyahay haatan ee u dibsa leeyahay Barcelona. Saakin waxay dhaheen ogaada, wiil dhaawac waaye. Maxaa marka haddaa ciyaarsiisiin adig iyo xiriir kubadda cagta waayno. Macalinka wuxuu leeyahay haatan waxay tu leeyahay wixii ugu xumaa akhbaarku leeyahay kubadda cagta in la soo diro nin lagu sameyn leeyahaba taataabasho, micnaha caadi muu qalin, qalliinka caadi ma ku sameynin, laakiin meeshii nabarkay ahayd lugta bidix ka ahayd kubadda qaroojinayay, hoostaa Yamal laga hayay, meeshii cirbad cirbad loogu duqeeyey, jujuqa lagu siiyey. Kadib waxaa la iska baxan lahay. Kadib waxaa lasoo qoray wiilka aan soo dirnay dhaawac waaye, ama ciyaarsiiya ama noo soo celiya, wax ka dhexey ma lahan. Isbuuc shalay ahayd markii naadiga Madrid ee dheh Thibaut Courtois dhaawac waaye, dhaawac aan la ogeyn ee waxay dhaheen shalay Courtois dhaawac waaye, Belgium aadayo. Waxay kaloo dhaheen Valverde dhaawacii waxaa kasoo baxay Liverpool si daran u ciyaarayay. Micnaha labadaa kooxood waxay yihiin laba koox oo la dagaalamaba xulalka. Kuwaana maxay sameeyeenba? Xidiga meeshii laga hayay waa cayaartay, waa lagu arkayay indhaha macalina. Haata waxaa sameynaynaa meesha nabarka cirbad aa lagugu duqeynaya, dhiiga ka imaado, kadib iska bax. Waxaan u diraynaa fariiq qoraaleed oo aan leenahay wiilka aa soo dirnay dhaawac waaye, ogaada. Isna waa labistay suud suud iyo jaakad jaakad weyn iyo nidaam ala qaatay, boorso aan xambaarsaday, waa la baxaba. Micnaha sharciga xulku raacoyaa, laakiin baad waxay dhahday adi amarka iska qaado, iska bax, anagaa qola direeno, wiilka aa soo dirnay dhaawac waaye, ama cayaarsiiya ama noo soo celiya. Waxaa leeyahay marka haatan waxay ka dhex bilaabanaysaa oo reality xulka Isbaanishka in adiga Barca Yamal oo tusbuuc hor dhahayay, madaxweyne Barca dhahayay wuxuu yahay shumaca iftiimaayo, xidiga ugu mudan, ka loogu jeceylka badan yahay laacibka xulka Isbaanishka ee Lamine Yamal. Haatanna waa lasoo celinayaaba. Dhinac kaleeto Arsenal ayaa haatan lagu cabsiinayaa saddexdaa kulan. Shan kulan maheeno, labo aa laga jaray. Kulankii waxaa laga soo jaray naadiga Brentford iyo kii Villa. Waxaa leeyahay Arsenal saddexdaa kulan aa waxay u tahay jaro jaro. Haddii saddexda Arsenal kudubta leeyahay waxay aanaysaa mid banaa ka yimaado. Horta hal ja waaye ka dhexe, ja waaye, Bayern waaye, aa ka bixino. Waxaa leeyahay Arsenal, waxaa leeyahay labadan kulan oo Premier League ah aa la sugayaa, lasoo laabanayo. Arsenal waxay wajahaysaa Spurs, kadib waxay aadaysaa Stamford Bridge oo Chelsea. Dhex waxaa ku jirto Champions League. Mikel wuxuu leeyahay marka ogaaduu leeyahay lasoo laabanayo waa wada e-town, wada complete waaye. Noni Madueke ii joogo, Martin Odegaard ii joogo, ilaa Gyökeres, ilaa Kai Havertz waa i xaadir ay yihiin, xaadir ay yihiin baani. Labada kun ligu cabsiinayo iyo ka dhexda ja'du leeyahaba wax ka imaanayaaba Arsenalna. Marka asxaaba idhaysa yuu calay markaa waa cabsatay. Cabsi ma fiiri marka idhahaya shan kulan Liverpool ciyaaraysaa oo ugu jiraan Manchester iyo Chelsea iyo City iyo Brentford iyo maxaad dhahay waxaa ka imaanayo, waxbaa ka imaan dhahay. Kuwa haatan wax ma ka imaan karaan? May iyo haa. Saaka Owen wuxuu dhahay, Owen saaka wuxuu dhahay, Owen wuxuu dhahay Liverpool seerto ha ahaato dhahay, ha kacsanaato, foomku hataa u firtaa ha ku jiraan, xitaa Masri ha ahaato, laakiin Arsenal wuxuu leeyahay ma gaarayaan. Laakiin Arsenal haatan dhawacyaa ku jiro, inkastoo leeyahay lasoo laabanayo wada complete waaye, Gyökeres iyo Noni Madueke iyo Kai Havertz iyo Martin Odegaard iyo wada xaadir waaye. Kursiga keedka Arsenal aa lasku qabsanaya markaan. Hadda waxaa leeyahay marka Arsenal saddexdaa kulan aa la sugayaa meeshay ka bilaaban lahayd, meeshay ka qaban lahayd. Dhinac kaleeto xidigaha Faransiiska isbuucan natural qof aan isbedelin, shaksi Ilaahay heybad siiyey, Islaam ka dhigay, khushuucaayo, micnaha ka muuqanin, waaweyn ka muuqanin, heblo axay ka muuqanin in kawala keenta waaye. Isbuucan waxa soo qaaday xidigaha Faransiiska, hadduu ahaan lahaa Kylian Mbappe, hadduu ahaan lahaa Ibrahim Konate, hadduu ahaan lahaa Jules Kounde iyo N'Golo Kante. Still waxaa leeyahay waxay yihiin ayaga saddexdaas, waxay yihiin kuwo ku labisan modelkii ugu dambeeyey ee haatan. Isna wuxuu yahay mid wato funaanad caadiya, normal ah, funaanad caadiya, blufer caadi iska wataa, Isla caadi waxaa leeyahay wuxuu yahay mid ee ka muuqata leeyahay haatan khushuuca islaamnimada, khushuuca mid ee ka muuqata leeyahay haatan still. Waxa leeyahay wuxuu yahay asaga never change, qof aan isbedelinba siduu Ilaahay ka dhigay, Ilaahay uu abuuray wuxuu yahaba ilaa haatan. Inkale wuxuu yahay mid siduu Ilaah ka dhigay weli ahba, aan iska kibrinin, aan iswaweyneynin, aan ahayn lextaa leeyahay iska qaadinba. Maxaa yeelay haatan haddii lagu dhaho afartaa nin aa u wada ciyaar xulka Faransiiska, ma aaminaysid. War ninkan maxaa waaye styliska Mbappe? War DJ-ga maxaa waaye? Kounde maxaa waaye ulbsan yahaan? Ibrahim maxaa waaye? Yarka dhexda Suufi miya lada Suufi miya? Laakiin maxaa waaye never change, ma isbedelo. Hadda kahor maxay dheheen? Maxay dheheen? Muxuu dhahay xataa xiddig goor la sabceen muxuu jiray Jim Vardy? Muxuu dhahay? Wuxuu asaga yahay xitaa mid ku yimaado baabuurkiisa qanaxa, wuxuu yahay asaga mid khushuuc badan. Hay waa ninka xitaa mundiyaalkuu qaaday inuu luxa xitaa loogu dhiibay. Never change, waa qof aan isbedelin. Hadda sawirkan bisa kuu cadeynayo inuu shaksi Ilaahay micnaha siiyey iimaan buuxo. Iimaanka cajiib waay, iimaanka cajiib waay. Funaanada uu wato haddii waaw la dhaho $10 waay ama $2 waay, israa caadiya. Halka Mbappe uu wato dariskii ugu dambeeyey, labskii ugu dambeeyey, Kounde kii ugu dambeeyey, Ibrahim waxaa la yaaba jack ugu dambeysay waa la yaaba. Maxay u ciyaarayaan xulka Faransiiska? Waa shakhsi waxaa leeyahay aan isbedelinba markastaba. Wuxuu yahay sida uu yahay, sida uu yahay Ibrahim, sida uu yahay waxaa leeyahay haatan Conte ayuu yahaba. Waa shakhsi aan lahayn wax isbedela, natural ah, khushuucayo. Waa la imaanayaa suura lagu tagaa bis. Ma jiro in la yidhaahdo saasaa ahay, hebelow baa ahay. Waxa Ilahay muxuu ku leeyahay? Nimcadaa ku siiyo ku shukri, laakiin ha uu kibrin ummaddeeda. Micnaha waxaaga micnaha ha ku noqonin qof qof taaleeyo. Masaakiinta u maciin noqo, qof khushuucsan noqo, qof u maciino ummaddeeda waxaysanin. May labo noqo qof ee ka buuxda iimaan, qof iimaan noqo. Hadda saddexdaa nin iyo ninkana leeyahay waxay yihiin isku xul, mana aaminaayo. Waxaa leeyahay kan taageera miya, taageera miya oo banaanka leeyahay. Insha Allah saaxib kusubinayaa waa inoo birta saaxib haduu la yihahdo.